Dowladda Imaaraadka oo ka shaqeyneysa barnaamijyo ay iskaga horkeenayso madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in barnaamijyo ay waddo dowladda Imaaraadka Carabta ay isku qabteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Xasan Sheekh Maxamuud oo siduu u magacaabay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre aysan marna isku dhicin ayaa iminka waxaa soo baxaya warar sheegaya inay jiraan dowlado ka shaqeynaya inay isku dhacaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Muddo waxaa jiray dhaqan siyaasadeed oo ahaa inay isqabsadaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, taa oo marar badan loo aaneeyay inaysan jirin shuruuc kala xadidaysa shaqada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxayna marar badan taasi dhalisay in madaxweynuhu uu xilka ka tuuray ra'iisul wasaarihiisa. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo la magacaabay bil kadib markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iminka wada shaqeynaya muddo ku dhow hal sano iyo bar oo ka mid ah sanadaha ugu horreeya ee madaxweynka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warar si hoose nagu soo gaaray ayaa sheegaya in dowladda Imaaraadka Carabta ay ka shaqeyneyso barnaamij weyn oo iskaga horkeenayso madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhowaan booqasho ku tagay gudaha dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta Xamse Cabdi Barre u ballan qaaday barnaamij weyn oo ay ku kaceyso lacag kumanaan dollar ah, taa loo badinayo inay iska horkeenaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Xamse Cabdi Barre ayaa aqbalay dalabka u yimid dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana dowladda Imaaraadka Carabta Xamse u sheegtay in barnaamijkan uusan wax ka ogeyn madaxweynaha, balse Imaaraadka ay u ballan qaadayso inay ka wada shaqeynayaan barnaamijka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha aysan labadooda ogeyn, balse mid ka mid ah uu og yahay. Waxaa hubinti la'aan ah inuu khilaaf ka dhex dhalin karo madaxweynaha ra'iisul wasaaraha, taa oo xilka ku weyn karo ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagula talinayaa inuu ka laabto heshiiska gooniga ah uu la galay dowladda Imaaraadka Carabta, isla markaana uusan yeelin qorshe aan la gaarsiin madaxweynaha kaa u igmaday xilka ra'iisul wasaaraha. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaareyaal badan ayaa la soo shaqeeyay Xasan Sheekh Maxamuud, taa oo keentay in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay marar badan isku qabsadaan barnaamijyo ay wataan wadamada caalamka ee saaxiibka la ah Soomaaliya.